Sida u fiican ee laysu itixaamo dunida iyo qaab dhismeedkeedu waa sida ugu fiican ee laysu itixaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku tilmaamaya alxayaati dunya bisamaawaatiha wa ardiha, cilalka ka dambeeya inuu ka mid yahay in basharka lagu itixaamo. Waa ka Alle Qur-aanku leh subxaana wa tacaala: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alibtilaa aw alimtixaan, in laysku itixaamo ayay samadan iyo cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhami u dhisan yihin. Waxaan leenahay waxaa cilaaqada insaanka iyo zamanka ka dhexeeya ee geeri iyo nolol iyo tatawurkan tirada badan le uu bini aadamku marayo waa dhammaantii waxaa loogu talagalay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ka dhigay mid fahmaya kownkan uu ku noolyahay oo samiican basiiran buu ka dhigay. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajan nabtaliihi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, in la itixaamo daraaddeed. Bale waxaynu leenahay caalam alghayb iyo caalam shahaada baa Ilaahay nolosha u qaybiyey, wax la arki karo iyo wax hayb oo maqan. Waxa sida looga dhigay in bini aadamka la itixaamo. Hadday wax waliba mushaahada, wax walba indhaha dadku uu saari lahaa, imtixaanku uu iska yaraan kari lahaa. Walidalik ba maalan xadiidka Bukhaari haddaynu u fiirsannay, kitaabuljanaaiska uu ku soo arooriyay Imaam Albukhaari, wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadamka ah marka xabaasha lagu rido ee dadku ay ka jeestaan inuu maqlo, yacni sanqadha kabahooda inuu dib u maqlo, oo dabeetana laba malak ay u yimaadaan oo ay weydiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa wuxuu ka odhanayay, oo hadduu mu'min yahayna waa shahaato Ilaah iyo rasuulkiisaba uu qiro, haddii uu dee munaafiq ah ama kuwaasi gaalada ahaan laana uu odhanayo waxba ma garanayo, oo ay ku odhan doonaan waxna ha garanin, dabeetana inay garaaci doonaan. Xadiidka maxalu shaahidka aynuuga soconnaa wuxuu yihi waxaa lagu garaaci doonaa buu xadiidku tilmaamayaa bimataariqin min xadiid, dabeetana dhawaaqa ka baxa waxa maqli doona man yaliihi hayr thaqalayn ayaa maqli doona, wax allaale iyo waxa u dhow oo aan ahayn jinka iyo insiga. Waxan kale xaqaa'iqdaasi xabaasha ka dhacaysa waxay u maqlayaan iyagu imtixaan kuma jiraan, laakiin bini aadamka waa laga qariyey si loogu itixaamo daraaddeed. Isagu kuma jiro, isaga iyo jinku kuma jiraan kuwa maqlaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha wuxuu u qaybiyey wuxuu qofka bini aadamkii ogaan karo iyo waxaanu ogaan karin. Qiyaamaha dhicistiisii baa ka mid a, waa qofku goortuu dhimanaya ama geeriyoonaya ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan waa la qariyey. Waxa loo qariyey in qofka lagu itixaamo. Caalami shahaada qofka Ilaahay wuxuu uga dhigay adawaatulcilmi buu siiyey, samiican basiiran baa laga dhigay, saaxibu fu'aad baa laga yeelay. Kuwaasoo dhan waxa loo siiyey bayn leenahay in la itixaamo. Noloshu qaabka ay u dhisan tahay oo dhammi baynu leenahay waa qaab ku salaysan alibtilaa. Nolosha fahamkeeda xaqiiqiga ahi wuxuu yahay inuu qofku garto xayaatada adduunyo inuu u joogo in la itixaamayo, inaad ku raaxaysanayso iyo inaad ku barwaaqaysato iyo ma aha. Nolosha adduunyo waxaa loo joogaa ee loogu nool yahay inaad tahay qof imtixaan ku jira. Imtixaankaasi natiijadiisuna maalinta qiyaame inaad la kulmayso oo aad ka mid noqon doonto markaasi kuwa janno loo dareeriyo ama aad ka mid noqon doonto kuwa cadaab loo dareeriyo. Si imtixaanka bini aadamka loogu dhammaystiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu ku abuuray jawaanib caatifiya, jawaanib shahwaaniya. Waxaa lagu abuuray qofka bini aadamkii xoolo jacayl, boqortooyo jacayl, sultaannimo jacayl, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa bini aadamka lagu dhex nooleeyey nolol loo sakhiray oo loo fudaydiyey. Qofka bini aadamka waxaa Alle subxaana wa tacaala uu noloshiisa ka yeelay qof dareemi kara dhibta, gaajada, xanuunka, murugada, baqaha, tiiraanyada, werwerka, waxaasoo dhan inuu dareemo. Waxa kaloo nolosha laga yeelay waxaasoo dhan wax ku sababi kara.
Inuu boqo, tiiraanyoodo, werwero, murugoodo, waxaasoo dhan wixii sababi lahaana isaga waxaa laga dhigay inuu qaabil, qaabiliya inuu leeyahay waxaasi inuu dareemo. Kownka dhammaantiina waxaa laga buuxiyey waxyaabahaasi wixii qofka ku sababi lahaa inuu dareemo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu nafta bini aadamkaa ku tilmaamaya: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa nolosha gebigeeduba, xataa carruurta la dhalaya, wuxoo dham inay imtixaan yahay. Waaclamuu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya xataa dhulka iyo waxa kor saaran ee lagu qurxiyey oo dhami, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay markaa shakhsiga bini aadamkii qaabka Alla uu abuuray iyo kownka uu ku dhex nool yahay qaabka loo abuuray iyo xidhiidhka ka dhexeeya qofka bini aadamkaa iyo nolosha dhammaanteed waa qaab ah in la itixaamo qofka bini aadamkaa. Xayaatulinsaan baynu leenahay markaa haddaynu rabno fahmi alxayaati addunya min awaliha ilaa aakhiriha waa imtixaan, waa mashaqa. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Laa budda min kabad walaa budda min kadx. Noloshu haddii la rabo in la fahmo waa nolol ku salaysan imtixaan. Waxaa jirta maalan aan odhan karnaa alfalsafa alcaalamiya marka la isku wada daro jawaanibtay kala gedisan oo dhan, markay isku dayaan inay sharxaan nolosha guud ee bini aadamka iyo qaabku u nooliyey, dhib baa jirta falaasafo kasta caqligooda daalisa oo ay sharxi kari waayaan, ah maxaa dunida sharku u jooga? Waxaa laga yaabaa bacd Kristanka ka mid ah, gaar ahaan Jehovah Witness iyo qolyaha la midi, su-aalaha koowaad had iyo goor dadka muslimka ay ku wajahaan ama ay weydiiyaan waxa weeyaan: Ilaahay hadduu Raxmaanuraxiim iyo caynkan iyo maxaa dadka badh u dhibaatoonayaan oo u gaajoonayaan caynkan ugu dhacayso? Miyaanu Ilaahay raxiim ahayn oo raxmaan ahayn oo caadil ahayn oo caynkan? Kaanama ay jecel yihiin inay kuu sawiraan sifaadkani nooc min adulmi inay tilmaamayaan hadduu kuwa ku sifoobay, waaqacana lagu hayo dad dhibaataysan oo mushkilaadkan ahay. Laakiin waxaan leenahay nasqi falsafiyo caalamka kor yaalla oo sharxaya alxayaati dunya ma jiro ila alkitaab wasunna mooyaane. Waxaan leenahay dunida tan inay mashkiladani ka jirto oo ay qaabkan u taallo oo waxaanoo dhibi yaalliin aslan baa loogu qastiyey, waayo waxaa loogu talagalay in laysku itixaamo. Waxaa la tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka in khaliifatullaahi fi lardi laga dhigay, sababtuna waxay tahay in la itixaamo. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum baa Ilaahay leeyahy. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waxay aayaadkaasina tusinayaan xataa mansilat alkhaliifa inay tahay in layna eego bal waxaynu qabanno, in layna itixaamo. Waxa bini aadamka loogu yeelay inuu qaab bulsho u noolaado, inuu reer yeesho, inuu xadaaraad yeesho, inuu duwal yeesho, aldawaahir alijtimaaciya waxa lagu tilmaamo social systemsku inay jiraan, waxa loogu yeelay in la itixaamo. Wakadalika fatannaa bacdakum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka uga yeelay kuwo ku kala gedisan arsaaqda, cilmiga, caqliga, xoogga, caafimaadka, quruxda, deeqa, wax kasta kuwo ku kala gedisan si loo itixaamo. Waxaan leenahay xataa xidhiidhka ambiyada iyo bini aadamka ka dhexeeya wuxuu yahay in la isku itixaamo. Rusushu, wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum layaakuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ka aayadda kale Ilahay leey: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Mujtamaca waxaa loo kala tegsiiye, loo kala tafaraaruqiyey in laysku itixaamo. Waxa badh qani looga dhigay ee badh fuqaro looga dhigay ee badh loo curyaamiyey, badh dhibtu u haysato, in laysku itixaamo. Waxaynu leenahay bal Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka mid quru ka dhigi kari lahaa. Waxa midabada loogu kala yeelay ee qabaa'ilka looga kala dhigay ee shucuubta looga kala dhigay inay imtixaankan galaan. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum baa Ilahay yidhi, walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Alla wuu awoodi karayay subxaana wa tacaala inuu umma waaxida idinka dhigo fii kulli alashyaa, laakiin laydinkama dhigina, waxaa laydinka dhigay mujtamacaad mukhtalaf kala oo kala gedisan oo kala fog. Sababtuna waxay tahay in laysku itixaamo. Haddaan weedhan soo koobo, waxaan leenahay fahmi alxayaa waa eray iska kooban baynu ku sharxi karnaa. Nolosha tan dhammaanteed macno kaloo ay samaynaysaa ma jirto, allahuma ila alikhtibaar walimtixaan inay tahay mooyaane. Waa tajriba ibtilaa'iya. Waxaa Qur'aanku uu tilmaamaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan idinku itixaamayaa gaajo, baqe, xoolo yari, nafyari, waxaasoo dhiba. Waa walanabluwannakum baa la yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Qofka bini aadamka Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu itixaamo bilaalaam, hadday gaajotay, hadday faqritay, hadday mowtay, hadday masaa'ibtay iyo hadday tay dhibaatooyinka badan ee daalimiintu samaynayaan. Daalimiinta waxaa lagu itixaamay bisulta waalquwa, waxa kan inay iyana bal siday u isticmaalaan ama noocay u galaan in la eego. Waxaan leenahay marka iimaanku waa wejiga xaqiiqiga ah ee la rabo in looga jawaabo imtixaankaasi, oo ah hadduu dhib iyo mashkilad yahayna in lana sabro, sidii looga bixi lahaana Ilaahay loo tala saarto, loo camal galo. Hadduu waxaa lagugu itixaamay nimco iyo sultaan iyo jaah iyo qurux iyo wax la noocayeyna, waa nooc min alimtixaanaat, in Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala oo loo mahadnaqo. Tajribadu hadday binicmatay, imtixaanku hadduu binicmayey iyo hadduu biniqmayey waa sawa, waa imtixaanuun. Hadaad sultaan iyo xoolo badan iyo nimco iyo waxaan haysataan, waa nooc min alimtixaan. Haddii faqri iyo gaajo iyo ibtila iyo mushkilad iyo kani jiro, waa nooc min alimtixaan. Wejiga keliya ee uu qofku imtixaankaasi kaga gudbaana waa hadday mashkilad tahayna inuu sabarki iyo waxaan ula yimaado, hadday nimcada iyo barwaaqada iyo badhaadhaha iyo kan tahayna inuu shukri la yimaado. Waxaan leenahay marka qofka saabirka ah cala alibtilaa'aati almu'lima ama shaakirka ku ah cala alibtilaa'aati almumatica, qofka shukri naqaya iyo qofka sabraya labaduba ibtilaaga kani wuu ku sii bataa markay nimcada ama baladas ay ula yimaadaan wejigii xaqiiqigee la rabay inay uga jawaabaan. Sida daraaddeed waxaan odhan karnaa ibtilaa'aadku dadku way ka warwaraan, waayo noloshaanay saanay u fahmin.
Dadka badh waxa werwer badani uu ka haystaa, qof baa laga yaabaa in.